Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Olbanaadir. Kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah qabanqaabadii ugu dambeysay magacaabista ra'iisul wasaaraha dalka oo ka socota xarunta madaxtooyada Soomaaliya, golaha wasiirada oo ansixiyey guddiga farsamada habsami socodka doorashooyinka dalka, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo la kulmay madasha xisbiyada qaran, madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo magacaabay la taliyo cusub. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah hay'adda Amnesty oo sheegtay in Daacish ay weli baacsanayso carruurta qoomiyadda Yasiidiga. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminka haatanna ku soo dhawaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Waa 30-ka bisha toddobaad sannadda 2020. Aynu ku bilownay wararkaanu helayna ayaa waxay sheegayaan in xarunta madaxtooyada dowladda Soomaaliya xilligan ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeeyday ee magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Muddooyinkii ugu dambeydaba waxay bulshada Soomaaliyeed dhowrayeen magacaabista uu sameynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magacaabistaas oo ah ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, maadaama ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre kalsoonida xukuumaddiisu ay kala laabteen golaha baarlamaanka, weliba sifo aan sharciga ku salaysnayn. Maalmahanba waxaa jirtay hadalhayn ku aadneyd dadka laga yaabo in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, waxaana dadkaas ka mid ahaa shakhsiyaad horay xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii dowladdan ka horreeyday, waxaana ka mid ahaa wasiirkii amniga iyo arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed waqtigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la tashiyo kala duwan kala samaynayo dadka xilliga ka agdhowaa si loogu magacaabo Cabdikariin Guuleed, balse warar kale oo soo baxaya ayaa waxay sheegayeen in shakhsiyaad kale oo Cali Geedi qayb uu ka yahay la doonayay in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa sidoo kale waxay sheegayeen in agaasimaha madaxtooyada laga yaabo in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha. Xilligan waxaa soo ifbaxday in la tashiyadii ugu dambeeyay madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku guda jiro, la tashiyadaas oo ah qofka loo magacaabayo kuna habboon ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Doctor Nuur Deeriya Xirsi oo ku magac dheer Fuursada ayaana aad loogu badinayaa oo ah agaasimaha madaxtooyada xilligan. Wararka soo baxaya aanu helayna ayaa sheegaya in Fuursade uu aad ugu dhow yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, loona badinayo in xilligan loo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka, maadaama xilligan uu yahay booskaas mid bannaan, iyadoo ay jiraan shakhsiyaad kale oo iyagana loo saadaalinayay. Balse wararka hoose aanu helayno kana helna madaxtooyada ayaa sheegaya in Doctor Nuur Fuursade uu yahay shakhsiga ugu dhow ama ugu cadcad in uu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka. Waqtiyada ugu dhow eena soo aadan ayaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu samayn doonaa magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Dad badan ayaa dhowraya magacaabista madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu magacaabayo shakhsiga ku habboon ra'iisul wasaaraha dalka, waana midda keliya xilligan ee laga sugayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya loogana fadhiyo inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare hogaamin kara xilligan dalka, maadaama dalka uu marxalad kala guur ah xilligan ku sugan yahay. Ra'iisul wasaarihii horene ay kalsoonida si aan sharci ahayn kagala laabteen baarlamaanka dalka, inkastoo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre uu isaguna ku qancay kalsooni kala laabashada, isagoo xusay in xilligan uu u tanaasulayay shacabka Soomaaliyeed maadaama marxalad kala guur ah dalku uu marayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa magacaabay la taliye cusub. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa magacaabay la taliyaha dhinaca doorashooyinka ee la filayo in ay dalka Soomaaliya ka dhacaan dhammaadka sanadkan 2020 ilaa bilowga sanadka 2021. Waxaa xilkan uu madaxweynaha u magacaabay Cabdi Cali Raage oo horay u soo noqday la taliyihii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdi Raage ayaa dadka aqoonta u leh waxa ay sheegaan in uu galaangal ku leeyahay siyaasiyiinta, waxaana sidoo kaleeto uu mar ka mid ahaa guddiyadii farsamo ee ka shaqaynayay doorashooyinkii dadbanaa ee sanadkii 2016-kii. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa hor yaalla arrimo dhowr ah oo si gaar ah loo eegaya xilligan, waxaana ka mid ah in uu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, maadaama xilka laga qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ahaana ra'iisul wasaarihii dalka. Sidoo kalena waxaa hor yaalla nooca doorasho ee dalka xilligan in ay ka dhacda la rajaynayo, waxaana taas isku marila siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe, maadaama madaxda dowladda Soomaaliya ay doonayeen in ay sameeyaan muddo kororsi, taas oo noqotay mid dad badan ay kasoo horjeestaan, ayna ugu horreeyaan saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka. Inkastoo madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda Soomaaliya ay isku arkeen kulan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kulankaas oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dalka ay ka dhacayso doorasho, inkastoo aanan weli lagu heshiin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa.
Waxaa la ogyahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku adkaysanayo in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhici karto marka la gaaro wakhtigeeda, balse siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ayaa iyagu waxay ku doodayaan in dalka uusan geli karin doorasho qof iyo cod ah, maadaama taas wakhti badan ay u baahan tahay, welina ay tahay mid aan loo diyaar garoobin. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey guddiga farsamada habsami u socodka doorashooyinka. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey xubnaha guddiga farsamo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka baaraandegaya talooyinka la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Qodobka shanaad ee warmurtiyeedka iyo shirkii Dhuusamareeb 2 oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa waxaa lagu shaaciyey samaynta guddi farsamo oo ka baaraandegaya talooyinka la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Xubnaha guddiga oo goluhu sida aqlabiyadda ku meelmariyey ayaa waxay ka kooban yihiin 16 xubnood. Xubnaha guddiga oo golahu sida aqlabiyadda leh ku ansixiyey ayaa waxay ka kooban yihiin 16 xubnood, lix ka midana ay ka imaanayaan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, halka 10-ka xubnoodna ay ka imaanayaan dowlad goboleedyada, kuwaas oo yeelanaya min laba xubnood dowlad goboleed kasta. Xukuumadda ayaana fartay xubnaha guddiga in shaqada loo idmay ay si deg deg ah u gudagalaan si looga midho dhaliyo dadaalada doorashooyinka qaranka. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa waxaa shir ballaaran Madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa shir waxay ku ballansan yihiin. Madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa ku ballansan shir kale oo ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb, kaas oo lagu dhammaystirayo geedi socodka doorashooyinka dalka. Xubnahan ay meel mariyeen golaha wasiirada ayaa waxay yihiin kuwo dardargelinaya doorashooyinka la rajaynaya inay dalka ka dhacaan, kuwaas oo ka kala imaaday dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe dalka, maadaama caqabad weyn ay ka taagneed nooca doorasho ee dalka ka dhacaya, iyadoona maamul goboleedyada ay si adag kaga soo horjeedaan in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhici karto. Madaxweynaha Galmudug ayaa la kulmay madasha xisbiyada qaran. Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madasha xisbiyada qaran ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankan oo ahaa mid gaar ah ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed, maaraynta marxaladaha kala guurka ee dalka iyo dhaqangelinta heshiiskii Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor ayaa kala hadlay madasha xisbiyada qaran in ay ka soo qayb galaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dhowaan ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Waa kulankii ugu horreeyey ee dhex mara madasha xisbiyada qaran iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tan iyo markii la doortay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowaantaanba kulamo kala duwan ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhammaan kulamadaas ayaana waxay ahaayeen kuwa uu la kulmayey madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta, waxaana dhammaan kulamadaas lagaga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, marxaladda kala guurka iyo sidoo kale doorashooyinka dalka ka dhacay 2021, iyo sidoo kale sidii loo dhaqangelin lahaa qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shirkaas oo ahaa gogol uu fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana gogoshaas iskugu yimid madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Wejigii koowaad ayaana idlaaday, halka wejiga labaadna loo ballansan yahay bartamaha bisha soo socoto. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminkii haatanna akhbaraadka caalamka. Amnesty International ayaa sheegtay in Daacish ay weli baacsanayso carruurta qowmiyadda Yasiidiga. Amnesty ayaa sheegtay in carruurta qowmiyadda laga tirada badan yahay ee Yasiidiga ee ka badbaaday xabsigii ay u geysan jireen ururkii la magac baxay Dowladda Islaamka ee gudaha waddanka Ciraaq ay soo gaartay dhibaatooyin ba'an oo maskaxeed iyo mid jireedba. Carruur badan oo Yasiidi ah ayaa la dilay markii ururka la magac baxay Dowladda Islaamka ay la wareegeen dhulkooda 2014-kii. Ku dhowaad 2000 oo carruur ah ayaa la ogyahay in ay badbaadeen ayna helin daryeelkii ay u baahnaayeen xilligan. Amnesty ayaa sheegtay in carruurtaasi la dayacay markii ururka Dowladda Islaamka la baxay uu qabsaday bartamaha dhulkii awowgood ee waqooyiga Ciraaq. Yasiidiyiinta ayaa waxa ay u qaxeen buurta Sinjaar, dad badan ayaana la dilay, ilaa iyo 7000 oo haween iyo gabdho yaryar ayaana la qabsaday lana addoonsaday, intooda badan waa la kufsaday sida ay sheegtay hay'addu. Qaar ka mid ah wiilasha ayaa waxaa dagaalka looga jiray lugaha, halka qaar ka mid ahna gabdhaha la kufsaday, ayna suurtagal tahay in aynan weligood carruur dhalin. Amnesty ayaana waxay ku baaqaysaa in haweenka Yasiidiga ee lasoo addoonsaday ee haysta carruurta dagaalamayaashii ISIS In dib u dejin loo sameeyo iyaga iyo carruurtooda xilligan. Waraysiyo tobannaan gaaraya oo hay-addu ay ka qaaday waqooyiga waddanka Ciraaq oo ay ku salaysay warbixinta ayaa waxay tilmaamayaan in carruurta soo badanaya ay la dagaalamayaan. Warbixinta ayaa waxa ay tilmaamaysaa in carruurta soo badbaaday in ay la daalaadhacayaan dhaawacyo aynan ka haraynin oo ah kuwo culus. Waxbarashada ayaa ah mid aanan la heli karin xeryaha ay ku nool yihiin dadka soo barakacay, halkaas oo tobannaan kun oo qof oo Yasiidi ah ay weli ku jiraan. Haweenka Yasiidiga ee lagu qasbay inay guursadaan dagaalamayaasha Daacish ayaa waxay la daalaadhacayaan dhaawacyo maskaxiyan ah oo soo gaaray haweenkaas.